Donald Trump ayaa eedeyn u jeediyey Maxkamadda Caalamiga ah ee Dembiyada ICC, isagoo ku eedeeyey inay tallaabo sharci darro ah ku oogeen Mareykanka iyo Israa'iil. Wareegto uu soo saaray ayuu cunaqabateyn ku saaray maxkamadda ICC, isagoo sheegay inay awoodeedu si qaldan u adeegsatay kadib markii ay soo saartay waarano lagu xirayo ra-iisul wasaaraha Israa'iil iyo wasiirkii hore ee difaaca. Cunaqabateyntan ayaa waxay isugu jirta xayiraad dhaqaale iyo fiisooyinka shakhsiyaadka iyo qoysaskooda ee ka caawiya baaritaanka ICC ee ka dhanka ah muwaadiniinta Mareykanka iyo xulafadiisa. Trump ayaa saxiixay tallaabadan xilli uu ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu uu booqanayay Washington. Bishii November ee lasoo dhaafay, ICC ayaa soo saartay amar lagu xirayo Netanyahu oo lagu eedeeyay dambiyo dagaal oo ka dhacay Marinka Gaza. Maxkamadda ICC ayaa sidoo kale soo saartay amar lagu dalbanayo soo xiridda taliye ka tirsan ururka Xamaas. Netherlands oo iyada martigelisay maxkamadda ayaa sheegtay in ay ka xun tahay amarka Trump. Cabdishiil, CBA, Muqdisho.